Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo anigoo la sheesooda qaaliba. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay, haddaad horey noola sii joogtayna Allaha ku barakeeye, muuqaalka noo like gareeye insha Allah. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo sheeko cajiiba oo waxyaabo fara badan, dhacdooyin kala duwan iyo weliba waxyaabo qaadan waa ahba ay ku jiraan. 2014-kii ayay kasoo bilaabatay dalkaasi Ciraaq, Ambaar. 2020-kii ayayna ku dhammaatay Istanbul, dalka Turkiga.
Daryeel Dental Clinic waa xarun u gaar ah daryeelka afka iyo ilkaha. Waxay ku taalaa agagaarka isgoyska Dabka, waxayna ku dhegan tahay Hotel Maka Almukarama, Muqdisho, Soomaaliya. Fadlan kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
Waxaa ku noolaan jiray Ambaar, meesha la yidhaahdo dalkaasi Ciraaq, laba nin oo walaalo ah. Mid waxaa la odhan jiray Abu Falaax. Afar caruura ayuu dhalay, saddex wiil oo uu u yahay Falaax iyo gabadh saddexda wiil ka yar oo la odhan jiray Maryan. Midna waxaa la odhan jiray Abu Caamir oo walaalkii ayuu ahaa. Abu Caamir Caamir oo keliya ta unbuu dhalay. Abu Caamir ayaa geeriyooday. Wiilkii Caamir ahaana waxaa la wareegay mas-uuliyaddiisa oo korin jiray Abu Falaax, oo afartiisii carruurtahayd ayuu ku darsaday oo uu shan kaga dhigtay. Ninka la yidhaahda Abu Falaax xaaskiisa mar hore ayay kala tegeen. Afartiisa carruurta ah, saddexdiisa wiil iyo gabadha iyo wiilka walaalkii uu ka dhintayba isaga ayaa korin jiray. Xaas kalena muu guursanin, hooyo iyo aababa isaga ayaa carruurtiisa u ahaa. 2014-kii ayaa wiilashiisa wiilkii u weynaa ee ahaa Falaax baa wuxuu yidhi: "Waxaan aadayaa wadamadaas Yurub oo Yurub baan galayaa." Waa xiliyadan Suuriyaanka iyo Ciraaq iyo ay aada u aadi jireen wadamadaasi Yurub, Jarmalka iyo Yurubta kale. Jarmalka ayuu tegay ninkii ahaa Falaax. Muddo markuu maqnaabuu lacag usoo diray labadii wiil ee ka yaryaraa ee walaaladii ahaa. Buuri: "Soo baxa oo iga daba imaada, meel laga shaqaysan karo oo lacag iyo wax walba ay yaalaan baan arkay." Labadii wiilna sidii ayay ku baxeen. Caamir baa marka wuxuu wacay walaalkii Falaax, ina adeerkii, oo markaa way isla soo koreen, walaalo camal bay noqdeen. Wuxuu yidhi: "Marka ma aniga unbaa keligay joogaya meesha marka oo laygaga tegayaa? Anigana maad lacag iisoo dirtid? Dee anna waxaan doonayaa inaan Yurub soo galee." Wuxuu yidhi: "Marka adigu la joog aabbo iyo walaashay Maryan, waxaan doonayaa inaan lacag fiican idiin soo shaqayno oo saddexdiinaba haddana hal mar aan idin qaadno, idinkuna aad naga soo dababaxdaan. Laakiin haddaad soo tagto, aabbana waa qof weyn, Maryanna waa gabadh, labadooda qof la jooga ayay u baahan yihiin." Sidii ayuu muddo ku joogeen Caamir iyo Maryan iyo duqii Abufalaax ahaa Ciraaq. Kabacdi odaygii ayaa xanuunsaday. Wiilashii way la soo hadleen, waxay dhaheen: "Maryan iyo Caamirow, qaada odaygan xanuunsanaya, Turkiga geeya oo dhakhtar geeya si aad yacni isbitaal u geysaan." Istanbul bay tageen, mudday joogeen. Odaygii isbitaal baa la geeyey, wuu fiicnaaday. Halkaasay iska degeen oy guri ka kiraysteen. Marka waxay doonayeen marka intuu lacag usoo diro ninkii ahaa Falaax inay kasii baxaan Turkiga oo Jarmalka iyo meelahaas ay usii socdaan. Cabaar markay meeshii deganaayeen, taariikhduna ay maraysa 2018-kii, ayaa haddana waxaa xanuunsaday mar kale odaygii ahaa Abufalaax. Xanuun waa xanuun sakaraad ah ma yacni wax yar wuu yar xanuunsaday. Kadib odaygii Abufalaax ahaa tale ayuu usoo jeediyey wiilkii adeerka uu ahaa Caamir iyo gabadhiisii Maryan. Wuxuuna yidhi: "Waxaan doonayaa inaan isu kiin guuriyoon isku kiin daro. Anu qof weyn baan ahay, waan xanuunsanahay, inaan iska dhintaa laga yaabaa. Waxaan doonayaa gabadhayda, maadaamay walaaladeed waddanka ka maqan yihiin, adiguna aad tahay ina adeerkeedu, hadda adigu uun aad mas-uul ka tahay, dee si fiican inaad mas-uul uga noqoto, xaaskaagii ay noqoto, kuu guuriyo." Markii hore way yara didiideen, waxay dhaheen: "Walaalaa nahay, isku meel baan kusoo kornay, walaalo camal baan isu aragnaa, anaku dad isguursan kara inaan nahay ma aaminsanin." Waxaas iska dhaafo ku uri. Marka gurigan hadda labadiina unbaa ku nool iyo aniga. Anigu haddaan dhinto dee labadiina unbaa ku noolaanaya, soo maaha? Waan isukiin xalaalinaya, dee isguursada, ileen meherku isukiin qabanayaaye. Sidii ayuu isugu guuriyey. Wax yaroo haddana sanad iyo wax markay isqabeen, wax ilmaana aanay dhalin, bilowgii 2020-kii, waqtigii karoonaha, haddana waxaa geeriyooday odaygii ahaa Abufalaax. Maryan iyo waxaa gurigii ku noolaan jiray marka ninkeedii Caamir, oo markaa nin iyo xaaskiisii iyo gabadhiyo ninkeedii isu noqday. Muddo markii halkii Maryan iyo Caamir deganaayeen, wax caruurana ayna dhalin, ayaa waxaa yimiday Istanbul nin ka yimid Ciraaq oo la yidhaahdo Safwaan, oo la dhashay Maryan oo ka yar oo hooyadeed ay dhashay.
Maryan hooyadeedii aabaheed markay kala tegeen, aabaheed xaaska lama guursan, iyada iyo saddexda wiile ka waaweyn unbuu korin jiray. Laakiin hooyadeed nin kaley guursatay, caruur bay u dhashay. Caruurtana waxaa u weyn wiil la yidhaahda Safwaan oo Maryan 2 sano ka yar. Isaga iyo gabadh uu qabo oo markaas xaaskiisii mar dhowna ay isguursadeen oo wax caruura ayna isu dhalin baa yimid Turkiga. Maryan iyo waxaa soo dhaweeyey marka ninkii ahaa Caamir. Waxayna yidhahdeen, anaga nala soo dega gurigan, markaad waddanka kale fahantaan ee shaqo iyo wax heshaan baad naga guuri doontaan. Hadda hal guri ayaan iskula noolaanaynaa. Hal guri ayay iskula noolaayeen labada gabdhood, waa gabadhii Maryan hayd iyo dumaashadeed Caaliya ayaa la odhan jiray oo Ciraaqiyada iyaduna, iyo walaalkeed ilaa ina adeerkeedoo ninkeediina ah. Kulli hal guri ayay ku wada noolaan jireen oo hal guri bay wada deganaayeen. Ninkii ahaa Caamir wuxuu bartay gabadh Istanbul joogta oo waddanka Maqrib ka timid oo Duniya la odhan jiray, oo dalxiis iyo waxsaasa waddanka u timid oo lacagleeyo lacag leh. Gabadhii buu bartay, wuu ka ag dhadhawaaday, asxaab bay noqdeen. Kabacdina wuxuu u sheegay inuuna wax reero lahayn, inuu xaas leeyahayba umuu sheegin, wuu ka qariyay inuu xaas qabo. Muddo markay sheekaysanayeen, waan ku jeclahay buuriyadiina way jeclaatay. Waxay go-aan ku gaadheen marka inay isguursadaan. Waxay tiri, waxaan doonayaa hadda inaad reerkayga iga doontid, la isu keen meheriyo, anigu waddankaygii baan aadaya, adna iga daba imow, waddankaygan aroos ku qabsanaynaa, kadibna waan isa soo raacaynaa, halkan aan soo degaynaa. Kharashka safarka, tigidhka, lacagta, wax walbana anaa qaba, maadaamay tahay gabadh lacag haysata. Isaguna lacagtan iyo waxan meeshan hunguri dartiibuu u galay, inuu xaas qabo iyo waxaas dhan uu ka qariyay. Gabadhii ahayd ina adeertii xaaskiisa ahayd ee Maryan wuu qariyay. Marka waxay isqabaan ilaa 2 sano, wax caruurana isumay dhalin. Gabadhii sidii buu u guursaday si qarsoodi ah. Marka gabadha caadi buu reerkoodii uga doonay, laakiin ma oga dee Safwaan iyo Maryan iyo gabadhii kale guriga la deganayd xaaskiisii, cidna ma oga. Marmar ayuu marka guriga, gabadhiina wadankay joogtaa, guriga kasoo daahaa, mar telefoon iyo waxbuu si qaab daran ugu hadla. Way ka shakiday marka gabadhii ahayd Maryan ninkeedii fahmi weyday. Kadibna waxay u sheegtay walaalkeeda, waxay tiri, ninkan waan fahmi la'ahay. Safwaankiina wuxuu la hadlay ninkii ahaa Caamira, wuxuu ihi, maxaa kaa qaldan, maalmahan waa lagu fahmi la'yahay. Marka wuxuu uhi, wallahi waxba igama qaldana, laakiin waxaa jirta gabadh lacagley ah oo hanti leh oo Maqrib ka timid oo waddankan iyadoo dalxiisaysa aan isku baranay oo aan la sheekaysto. Marka marmar markay isoo wacdo taleefankan meel kale la aadayo, Maryan taleefon baan kusoo hadlaya markaan idhaahdo bay iga shakiyeysaa. Marka wuxuu uhi, waxaan ma iska daysay, reerkaaga tashwiish yuuna kaagaga furmin. Wuxuu uhi, maya, naagtu lacag bay leedahay oo lacagtaas iyo waxaas baan doonayaa inaan ka gurto, oo lacagtan bay ina siinaysaayo way ina caawinaysaayo, maxaa adigu waddanka waan ku cusubnahay, si fiicanna maynaan u kala fahmin. Yacni maadaama qoftanina waa fursad, adi waa fursad, chance waayuu dhahay gabadhan lacagta leh. Waayahay buu ihi Safwaankii, laakiin waxaan kaaga digayaa wax qalada inaadan samaynin, gabadhaa walaasheena inaad qalbiga ka jabisid oo iyadana naag kale iyo waxaas ay kugu ogaato ma doonayo. Wuxuu ihi, waa ballan, keliya waxaan la sheekaysanayaa, lacagtana aan ka guranayaa intay gabadhani waddanka joogto. Waddankeedii markay aadana khalaas dee sidaasaan iskaga iloobayaa. Waayahay, sidii ayay uu ku waday gabadhii ahayd uu ku qabay ahayd Duniya ee reer Maqrib, xaaskiisii Maryana uu ku qabay. Gabadhan marka Duniya laleeyahay, ninkani inuu xaas qabo ma oga, gabadhan Maryana inuu ninkani naa kala guursaday ma oga, isma oga. Labada gabdhood shaqo iskuma laha. Safwaan unbaa og. Safwaanna wuxuu ugu sheekeeyey, gabadha waan la sheekaystaa, lacag iyo waxbaan ka qaad qaadanayaa bas. Wiil kale oo marka isna waxaa Turkiga yimid la yidhaahdo Maajid oo waddanka Belgiumka ka yimid, oo ay is aqoon jireen oy saaxiibo ahaan jireen ninkan ahaa Caamir oo Ciraaq ay isku yaqaaneen, oo xataa Maryantan iyo waxan ay iswada garanayaan oo isku xaafado ahaan jireen. Belgiumkuu ka yimiday. Wuxuu uhi, waxaan doonayaa inaan Turkiga imaado, aniga xaaskaygu muddo yar aan Turkiga joogno, kadibna aan meelahaas aan ka nimid Belgiumka ku noqono, yacni guri iyo wax noo sii kireyno, soo dhaweeyo meesha dee idinkaa noo sii jooga camal. Waxay ku idhaahdeen, okay, waan idin soo dhaweyneynaa, annagaa si fiican idin qaabilayna, guriga aan deganahay isla gurigaa unbaad nala soo degaysaan. Wiilkii ahaa Maajid uu yimid, gabadh buu watay xaaskiisii ahoo la yidhaahdo Thariya, waxaa la yidhahdaa Thuraya, oo iyaduna u dhalatay dalka Masar. Saddex nin iyo waxay noqdeen saddexdoodii naagood. Gurigii waa laga guuray, guri weyn bay isla kiraysteen. Waxay dhaheen, maadaamaan isku waddan ka nimid, meelahan guriga kiradiisa intuu qofba guri gaara bixin lahaa, hal guri baan isla deganaanaynaa, hal kiro ayaynuna isla bixinaynaa, hal meel baan wax ku karsanaynaa. Waa lix qof oo dhalinyaro ah oo saddex reer noqonaya markaa, nin iyo naag iyo nin iyo naag iyo nin iyo naag.
Laba qof ayaana walaalaha oo ah Maryan iyo Safwaan. Caamirna kama fogo, waa Maryan ina adeerkeed, waana ninkeedii. Ninkii ahaa Caamir marka labadii gabdhood buu saa u kala khabayn jiray. Marba mid buu wuxuu aadaa midii ahayd Duniya, cabaar buu la soo joogaa, haddana gurigiisu yimaadaa, labadoodaba wuu kala qariyaa. Ninkii ahaa Maajid iyo xaaskiisii Beljimka ka yimid waxay dhaheen, waxaan doonaynaa inaan dalxiisno oo aan aadno duurka magaalada, meelaha duurasheeda ah inaan kusoo dalxiisno, teendhooyin qaadano, koronto, mashiino qaadano, waxyaalaha bahalka muxuu qawajiyaha wax lagu rito, meeshaas aan dhowr beri ku maqnaano oon si fiican usoo dalxiisnaan rabnaa. Waayahay, waa la isxidhxidhay, teendhooyin baa lasoo iibsaday, wax walba oo yacni dhowr beri lagu maqnaan lahaa ayaa lasoo diyaarsaday. Weli marka magaalada kamay tegin gabadhii ahayd Duniya ee ninkan Caamir uu hoosta ka guursaday, magaaladay markaa joogtaa. Saddexdii nin iyo saddexdoodii xaas ee halka guri wada deganaa waxay kasoo baxeen magaaladii, waxayna usoo baxeen dalxiis. Gaari weyn oo caasiyayna soo raaceen, alaabtoodii oo dhanna way kusoo gurteen. Meel magaalada Istanbul duul ah duurkeeda ayay degeen, teendhooyinkii bay dhisteen, cabaar bay deerafaadeen oo subax bay meesha tegeen. Markay degeen ee teendhooyinkii iyo wax walba intay dhisteen oy gogladeen, wax walba habaysteen, ay meeshii si fiican u degeen, ayaa ninka la yidhaahdo Caamir wuxuu aad u jeclaa shaaxa. Wuxuu yidhi, bas haddii la degay oo alaabtii wax walba la kala rakibay, teendhooyinkiina la dhisay, saddex teendhoo midba meel ku taala ayay dhisteen maadaama yihiin saddex qoys, waxaan karsanayaa shaah. Wuxuu waayey marka caleentii uu shaaxa ku karsan lahaa iyo sonkortii. Wuxuu ku qayliyey marka xaaskiisii oo wuxuu yihi, waad og tahay inaanan shaah la'aan socon karini. Soomaali miyuu farac ku lahaa talo? Maxaa shaaxa saa u jeclaysiiyey? Dadka Soomaaliyeed aad bay shaaxa u jecel yihiin, soo maaha? Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay caleen iyo sonkor, waan soo iloobay. Adigu waa la isku qayliyey. Kabacdi gaadhigii buu galay oo wuxuu yidhi, waxaan doonanayaa caleen iyo sonkor. Meelaha laamida agaheeda dukaamada ku yaal yaala ee magaalada inta ka sokaysa, inta kilomitir ee soconaya waxba igama gelin, waan baxayaa, waa inaan soo helaa caleen iyo shaax aan ka dhigto shaax, caleen iyo sonkor aan shaax ka dhigto. Wuxuu ku yidhi marka ninkii Maajid ahaa, kaalay oo iraac. Maajid wuxuu yidhi, maya, anigu waan daalanahay oo saan maanta oo dhan wax u dhidhisay baa daal baa ihayo, kuma raaci karo. Safwaankii seedigii ahaa buu yidhi, iraac. Isaguna wuxuu yidhi, anigu duurashanba markii la yimaado iyo meelahan baadiye baadiyahan iyo teendhooyinkan, hurdada adduunka unbaaba igu soo xaadirto, indhahaan kala qaadi la ahayba hurdo, inta teendhada la dhisayaan sugi la-aabuu baan seexanayaa. Safwaan wuu seexday, ninkii Maajidna meel buu iska fadhiyey, saddexdii gabdhoodna way iska sheekaysanayeen. Waxaa baxay marka ninkii ahaa Caamir, wuxuu doontay caleen iyo sonkor uu shaax ka dhigto. Jidka intuu sii socday ayaa waxaa soo wacday marka gabadhii ahayd Duniya ee Marookaanka ahayd ee uu qabay, dadkanina ayna ogeyn. Cabaar markuu la sheekaysanayay baa waxay tiri marka, kaamirada fur, video call baan iskula hadlaynaaye. Kaamiradii markuu furay waxay aragtay ninkanoo meel duura socda. Kadib wuxuu yidhi, anigii asxaabtayda magaalada kasoo baxnay, waxaanu nimid meel halkaasi halkaasoo meel heblaayo la yidhaahdo, waan dalxiisaynaa. Wax yar kabacdii gabadhii khadkii wixii bay ka baxday, caleentii buu soo gatay, wuu soo noqday. Markuu soo noqday marka ee uu ku soo noqday meeshii dadku ay joogeen, ayaa wuxuu u yimid ninkii Safaanayo oo iska hurdaa iyo gabdhihii ahaa Maajid xaaskiisa iyo Safwaan xaaskiisa oo iska sheekaysanaya, iyo ninkii Maajid ahaayo isaga xaaskiisa la sheekaysanaya, teendhadooda horteeda fadhfadhiya oo Maajid iyo xaaskiisu ay sheekaysanayaan. Waxoogaa wuu yar xanaaqay marka, wuu yaro masayro, wuxuu is yiri, intaad maqnayd oo ninkani malaha xaaskaaga la sheekaysanaya, walaalkeedna wuu hurdaa, gabdhihii kalena way sheekaysanayaan, ninkani muxuu xaaskaaga ula sheekaysanaya? Haddana wuu isdejiyo, wuxuu is yiri, ninkani waa saaxiibkaa, wadankana adaa kusoo dhaweeyey, weliba isku guri baa degantihiin, shaydaanka iska naar. Wuu isdejiyey, shaaxiisii iyo wixiisii buu u dhiibtay xaaskiisii, shaaxiisii buu karsaday, shaax bay cabeen, cashay karsadeen, waa la casheeyey, hameen bay noqotay bacda alcishaa, dab baa la shitay, iyagoo sheekaysanaya oo dabka ag fadhfadhiya oo saddex lamaano oo isqabo, dee dad isku wada cusuban, weli caruur iyo wax isu dhalin oo jacayl jacayl iska jilayo, dab intuu u shidan yahay, arrintu ay isugu dubadhacsan tahay, ayaa waxaa lasoo wacay ninkii ahaa Caamir. Waxaa soo wacaysa gabadhii xaaskiisa ahayd. Hay, ii waran, waa gabadhii ahayd Duniya, weli ma soo noqoteen? Duurkii miyaad joogtaan?
Maya, wuxuu weli maanaan soo noqon. Dadkii intuu ka dhex baxay oo halkaasoo kale istaagay ayaa wuxuu ihi duurkii baan weli joognaa. Kaamiradiibuu furay, dabkii iyo wixiibuu ugu aadiyey. Wuxuu ihi meeshaasaan joognaa oo aan ku dalxiisaynaa. Waayahay, haye, waan ku salaamay, haye. Wax yar kadib haddana way soo wacday sidoo kale. Haddana wuu kacay, halkaasoo kula istaagay, taleefonkiibuu qabtay. Wuxuu ihi adi asxaabtaydaan la joogaayo, waqti la qaadanaya, taleefon badnida, maxaad caawa dhan iisoo wacaysaa? Waxay dhahdeen anu tagsi baaban soo raacay, waan soo baxay, magaalada waan ka soo baxayaa, meeshaad joogtaan kuugu imanaya, hadda locationka ii soo dir, haddii kale waa inaad adigu soo baxdaa oo aad ii timaadaa, ama haba ii imaninba, meeshaad joogtaan kuugu imanayaa, hadda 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 locationkaaga inaad iisoo dirtaan kaa rabaa. Gabadhan marka maadaama lacag baan ka qaataa iyo maxay baa sidan iyo waan jeclahay iyo uu leeyahay, inuu kusoo afceliyo hadalka ku adkeeyey waxaas muu rabin. Wax alaale wuxuu sameeyo garan waayo. Taleefonkiibuu jaray, way kusoo celisay, way kusoo celisay, wuu wareegaystay, wuxuu sameeyo garan waayo. Ilaan gabadhan hadday meeshan timaado waxaa arkaysa Maryan, gabadhuna waxay arkaysaa Maryan, labada gabdhood baa is arkaya, isaga dhani wuu kashifmayaa, xaaskiisana way isdagaalayaan, tan kaluu lacagta ka gurana way isdagaalayaan, laba meel dee cidlo uu kusoo dhacayaa. Wuxuu sameeyo garan waayey. Wuxuu u yeedhay marka ninkii seedigii ahaa ee Safwaan. Wuxuu yidhi baxar 60 50 80 baan ku dhex jiraa, kaalayo i badbaadi. War wuxuu yidhi gabadhii sidaas iyo sidaas ahayd in lacagta ka guran jiray baa soo socoto igu tidhi hadda locationka ii soo dir. Ma rabo marka inaan ku adkeeyo, haddaan ku adkeeyo way iga shakiyeysaa. Hadday gabadhaas meeshan timaadana Maryam baa ogaanaysa, iyaduna Maryam bay ogaanaysaa, oo aniga dhanba dee tuug la qabtay tala male baa noqonayaa. Niyow tale iyo caqli keeno, i badbaadi buu yidhi. Seedi dee si uun idhe, si uun idhaan maqli jiray. War niyow si uun idhe buu yidhi, tale iyo caqli keen. Safwaankii cabaar buu fikiray, wuxuu yidhi waayahay, aniga ayaa tala keeni. Ninkii Safwaan ahaa markuu cabaar fikirayey ayaa wuxuu ku yidhi seedigii aniga tala iyo caqli ku hayaa, waxaan u yeedhayaa buuhi xaaskayga. Safwaan xaaskiisa waxaa la odhan jiray Caaliya. Wuxuu yidhi Caaliyaan u yeedhayaa, waxaan ka dhaadhicinayaa inay gabadhi kuu imaanayso, gabadhana aad asxaab uun tihiin ee wax kale uuna idinka dhexaynin. Marka waxaan odhanayaa ninkan gabadh baa u imaanaysa, way salaamaysaa, wax yaroo daqiiqada ahay joogaysaa, wayna inaga noqonaysaa, waana asxaab oo keliya. Marka gabadhan Maryan inay gabadhaa aragto oo ninkeeda ay ka shakido ma doonaye, adigu Maryan kaxee oo teendhadeena inagu aan deganahay gee, teendhada dhexdeeda ku hay oo mashquuliyo, halkaas cabaar kusoo yaro mashquuli oo adiga ha kula joogto, yacni wax uun ku mashquuli. Haddaad doonto dhar baan iska soo bedelayaa dhe, wax uun dhe, halkaa teendhada dhexdeeda nagaga mashquuli. Adiguna wuxuu ihi gabadhu markay imanayso jidka usii istaag si gaadhiga shanqadhiisa iyo iftiinkiisa ayna u arkin gabdhahan teendhada ku jira, oo Maryan ileen waxba ma oga yaa yimid intay dhahda ayna teendhada uga soo bixin. Gabadha soo kaxee, meesha keen, wax yaroo daqiiqada haynala joogto, kabacdina celi oo tagsigaba ha fasixina, waxaad ku tiraahdaa meesha taagnow, waan kula noqonaynaaye kudhay oo gabadhaa kula noqonaysee. Gabadhii Maryan ahayd waa la kaxeeyey, waxaa kaxaysay gabadhii Caaliye ahayd. Caaliye markii sidaas arrintii looga dhaadhiciyey, ninkeedu wuxuu yihi ballan iga qaad inaadan Maryan waxba u sheegaynin. Waayahay bay tiri, waa ballan. Caaliye waxay kaxaysay gabadhii Maryan ahayd, teendhay geyso, way mashquulisay oo dhar iyo waxbay ku mashquulisay. Ninkii Caamirna wuu orday, jidkuu istaagay, gabadhii Duniye ahayd buu soo kaxeeyey. Duniya meeshii dabku ka shidnaabaa la keenay. Meesha marka waxaa jooga Maajid iyo Safwaan iyo Maajid xaaskiisii. Gabadha marka way yaabto, waxay tiri saddexda nin ee meeshan duurka a jooga, halkan gabadh maxay ka dhex qabanaysaa? Ilaan labadan kale teendhada ku jira iyadu ma ogey. Marka waxay yidhahdeen ninkan la yidhaahdo Maajid baa gabadhan qabaa, waa Masriyad, Beljimkay ka timid, meelahan dhan dalxiis bay u timid, iyadaan soo dalxiisinaynin oo meesha dhanba iyada darteed baan u nimid oo iyadaanu meesha keenaynay. Haddana gabadhii waxay tiri saddexda teendho maxay yihiin? Maajid iyo xaaskiisuna hal teendho may degaan, Safwaan iyo Cimraanna hal teendho may degaan, maxay tahay saddexda teendho? Maya, waxay dhaheen Maajid iyo xaaskiisuna teendhadaasay leeyihiin, aniguna teendhadaas, ninkan kalena teendhadaasuu leeyahay. Oo labadiina maxaad isku hal teendho u degi weydeen? Maya, waxaasay dhadhaheen oo adigu way iska dhaaftay. Wax yaroo daqiiqadaa markay joogaan marka ninkii ahaa nimankii iyo gabadhii ahayd Maajid xaaskiisa iyo gabadhii Duniye ahayd oo ninkii Cimraan ahaa ee Safwaan ay isu uljabinay, oo Safwaankii mar walba uu leeyahay gabdhihii teendhada ku jirayeyna soo bixine, gabadhan kaxeedee ordoo sagootiyo celi, tagsigeena uu taagan yahay oo weli meesha uuna ka tegina uu joogo, ayaa waxaa dhacday gabadhii ahayd Caaliya Ee ballanta qaaday ee lagu ogaa gabadha inay mashquuliso baa fikirtay. Waxay tiri, aniga ninkaygu wuxuu u ceeb qarinayaa nin walaashii khayaamaya. Ma ninka u ceeb qarinaya nin walaashii khayaamaya ani beri ka maalin aan i khayaamaynin? Maya wallahi, nimanku iyaga unbaa isu asturaya. Nimanku hadday xataa seedigii uu yahay, bal ka waran say isugu damqanayaan. Walaashii baa la khiyaamayaa, markaasuu seedigii asturayaa. Anna berri ka maalin maanuu dee hadh iseexinayaa camal. Iyaguba ninnimay isugu damqanayaane, anna maan dumarnimo isugu damqano. Gabadhii bay warkii oo dhan taabsiisayba. Waxay tiri, naa war ma hayside, meeshii dabku ka shidnaayee dadku joogeen ay ku caweynayeen naag baa timid. Marka gabadha laleeyahay Caaliya marba daaqaday soo fiirinaysa. Teendhadu daaqad bay leedahay, daaqado yaroo waxay leedahay teendhadu baca ah oo qofka gudaha ku jira waxa banaanka jooga uu ka arki karo. Waxay tiri, oo xataa la iska furi kara dee haddii la damco hawo uu qofku u baahdo wuu iska furi karaa, roob iyo wax markuu ka baqayana wuu iska xiri karaa. Suusad yar bay leedahay teendhada daaqadeedu. Marka waxay dhahday, naa waxaa joogta meeshii naag, naagtuna waxay ka timiday, maxay ahayday, meeshii magaaladii aan ka nimidnay, waxayna u timid ninkaaga, asxaab bay yihiin baana la leeyahay. Adigana waxaan teendhadan kuugu hayeen meeshan kuu keenay naagta u imanaysa ninkaagan kaa qarinayaa. Maryantii dee naag lagu yidhi ninkaagii bay naaga u imanaysaa, orod bay teendhadii kaga soo baxday intay xanaaqday. Gabadhii oo inta halkan lasoo dhaweeyey, shaax loo shubay, dabkii ag fadhida, la barbaranayo, hebelow baa lay dhahay, hebelow baa lay dhahada lagu hayo, bay waxay tiri, maxaad ahayd naayaa? Meesha maxaad ka qabanaysaa? Meesha maxaad ka soo doontay? Gabadhii way yaabtay oo waxay ag istaagtay marka ninkii ahaa Caamir. Markaasi waxay tiri, naagtani maxay tahay? Maxaa ka qaldan? Xagee ka timid? Meesha jiban maa idinla degan? Dad kale inay idinla socdaan imaydaan sheegin, maxaa qaldan? Gabadhii waa lagu booday. Marka Duniya ahayd waxaa ku boodaysa Maryan. Waa laysku booday, timaha laysqabtay, waa laysrifay, geef geef, kala qabta, kala qabta. Gabadhii Maryan ahayd marka saa'id bay u xanaaqday. Marna waxay ku booday ninkeedii oo waxay leedahay, waxaad tahay khaa'in xayawaan. Marna waxay ku boodaysaa haddana oy wax ku tuurtuuraysaa walaalkeed iyo ninkeedii ilaa naagtii. Kolba qof bay ku boodaa. Meeshii dhan buuq iyo dagaal iyo qaylay noqotay. Ninkii tagsiga watay ee sugayay marka gabadhan, ee ninkan uu ku yiri, gabadhani way kula noqonaysaa ee ha ka tegina, sug, ee intay tiri, maya, ninku ha iska tago, anugu inaan kula joogaan rabaabuu, isaguna wuxuu ku yiri, anna waan kula noqonayaa laftirkaygu. Markuu arkay ninkii dadkii oo isdagaalaya, aayar buu iska tegayba. Wuxuu is yidhi, balaayo idin sugtay, waxaan duurka isku dagaalaya maxay ahaayeen? Istanbul buu iska aadayba tagsiilihii. Dagaalkii wixii markay cabaar socdeen, gabadhii inay dejiyaan bay isku dayeen dadkii, way qaqabteen. Sidoo kale waxaa iyaduna qayliday oo xanaaqday oo furka tuuratay gabadhii ahayd Duniya ee reer Maqrib, waayo waxay leedahay, ninkan anigu waxbaa naga dhexeeya, waa ninkaygii, naagtani maxay tahay? Gabadhii Maryan ahayd markaasay sii xanaaqday, leedahay, waa ninkaygii oo ninku miyuu ku qabaa? Dagaal aan caadi ahayn baa meeshii ka dhacay. Labadii gabdhood mid walba goonideeday u xanaaqday. Marna labadoodiiba isku booda, marna mid walba ninkiibay gaar uga boodaa, waad i khaa'intay, waad i khaa'intay. Labadii ninee kale iyo labadoodii xaasna way yaaban yihiin uun ninkan khaa'inimadiisa iyo naagahan iyo waxaanay la yaaban yihiin. Dagaalkii wuu istaagay. Ninkii ahaa Caamir gabadhii Dunyahayd intuu gacanta qabtay wuxuu yihi, waan ku celinayaa, waan ku kaxaynayaa, ina mari. Gaadhigii caasiga ahaa buu galay, gabadhiina gaadhiguu saaray. Wuxuu damcay marka gabadhii inuu kaxeeyo, magaalada uu geeyo. Gaadhigii waa ka istaadhmi waayeyba. Meesha markay hameen noqotayba, gaadhiga nalkiisayba aayar shiteenba, oo sida nalka guryaha camal bayba u shiteenba gaadhiga leyrhkiisa. Gaadhigu marka hadduuna soconin oo xataa uuna istaadhnayn, dee haddii nalkiisa la shido, cabaar markuu shidnaado baytarigaa damaya, dabkaa dhammaanaya. Baytarigu hadduu damana suu ku istaarmaadee waa dhib, waa in gaadhi kale uu yimaado, baytariga la kululeeyo, hawl kale waaye. Gaadhigii waa ka istaarmi waayey. Marka gabadhii markay aragtay gaadhigana inuuna istaarmaynin, inuuna daarmaynin, way xanaaqday, way iska soo degtay, way lugaysay. Ninkii Caamir ahaana wuu daba orday. Wuxuu yihi, waan ku kaxaynayaayo, waxaan ku geynayaa magaalada oo waxaan ku geynayaa, maxaa la dhihi jiray, meelahaas wadada, taxi iyo gaadhi kale iyo waxbaan kula raadinaya, markaan gaadhi saaraan dee kasoo noqonayaa buri. Iyadiina way xanaaqday, way iska lugaysay, isagiina wuu daba orday, waa la isdaba lugayay, wadadaa la aaday, wadadii baa lasii lugeynayay. Marka cabaar bay maqnaayeen. Marka ilaa hal saaca, hal saac kadib uu ninkii Caamir ahaa teendhooyinkii iyo dadkii meeshii deganaa kusoo noqday, isagoo gabadhii Dunyahayd gaadhi saaray oo magaalada gaadhi u saaray.
Caamir markuu soo noqday teendhooyinkii uu kusoo noqday, suu usoo socday dee wuxuu toos usoo aaday teendhadiisi. Dadkii oo shib oo meeshii dabka intuu dagaal ku dhacay lagu kala tegayoo dadkii shib bay dhaheenoo qof walba teendhadiisuu galay. Wuxuu is yidhi marka teendhadaadii intaad gashid, xaaskaagii Maryan xanaaqdii oo dhiiggii ku kariyo, adigiina kashifantay, naagtaad lacagta ka dhuuqaysayna iyadana ku kashifantay, labadii dhinacbe, bal naagtaada uun aad iska sabtid. Gabadhii teendhadii wuu ka waayey. Wuxuu aaday Safwaan iyo teendhadoodii. Marka Safwaan buu la hadlay, wuxuu ihi waxaan rabaa inaan soo galo, haddii kale banaanka iigu soo baxa, aaway Maryan? Safwaan wuxuu ihi marka ani ilama joogto Maryan, maanaan arkin. Haddana waxay aadeen Maajid. Maajid bay waxay dhaheen iyo xaaskiisii, aaway Maryan? Waxay dhaheen maanaan arag. Wuxuu ihi Caamirkii marka waxaan u malaynayaa Maryan inay xanaaqsan tahay oo intay xanaaqday ay meelahan duurkaa ku dhuumanaysa, xayawaan armee cunaan, bahal armuu qaninaa, kaalay ila raadiya. Tooshash bay qaateen, cabaar bay meelaha warwareegeen, way qaylqayliyeen, waxba la hadla way waayeen. Waxay sireen arme iyaduna xanaaqday oo iska tagtay oo intay wadada tagtay ay gaadhi halkaa ka raacaysaa, bal aan wacno. Gabadhii waa la wacay, taleefankeedii wuxuu ka dhacayaa teendhada dhexdeeda, teendhadeedii iyadii ninkeedu deganaayeen buu ka dhex dhacayaa taleefankii. Taleefankiina may qaadanin, mana joogto. Cabaar bay wareegeen, way qayliyeen, way qayliyeen, waxba way waayeen. Ninkii ahaa Caamir marka wuxuu yidhi waxaan wacayaa booliis, waayo waxaa laga yaabaa gabadhu aad bay u xanaaqsaneyd inay meelahan duurka ah ku dhuumanayso oy xayawaanadu cunaan, ama ay lunto, ama u bahal qaniino, ama la dilo oo wax dhib ah ay la kulanto. Kadib kuwii kale waxay dhaheen booliis hadda haddaan wacno, qof hadda saacad ka hor inala joogay, dee booliisku qof hal saac maqan kuuma raadinayaane, subaxii bal hala gaadho asxan, bal ilaa iyo waagu ha baryo subaxii, ilaa subaxii haddaan weyno, subaxii iftiin markay noqotaan si fiican u raadinayna, haddaan weyno markaasaan booliis wacaynaa. Shantii qof ilaa lix bay ahayn markaa, mid baa ka maqane, may seexan habeenkii oo dhan, saasay u taagnaayeen. Subax bay noqotay, subaxii eereeday deganaayeen oo dhan bay ku wareegeen, way waayeen gabadhii. Booliis bay waceen, meeshii booliis baa yimid, meeshii duurkii dhan baa si fiican loo baaray. Gabadhii Maryan ahayd oo meyda oo la dilay oo toori lagu dilay, meydkeedii baa duurkii laga helay. Yaa noqonaya marka eedeysanaha koowaad oo laga shakiyayaa? Waxaa laga shakiyayaa gabadhii ahayd Duniya ay xalay isdagaalayeen ee reer Marooko iyo ninkeedii ayada qabay, waayo ninkeedii iyadu way isdagaaleen, iyadiyo gabadhan kale laleeyahay Duniyana way isdagaaleen. Shantii qof ee booliiska wacaysay ee meesha joogtayba waa lasoo arooriyey, marka xabsigii baa lagu soo arooriyey. Sidoo kale waxaa la raadiyey markay sheegeen gabadh Duniya la dhaha inay meeshan ugu timid oo gabadhan isdagaaleen, Duniyadiina waa la raadiyey iyadoo taleefankeedii dansatay oo isxanaajinaysa, isu xanaajinaysa marka ninkii Caamir ahaa ee khayaamay ee ka qariyey inuu naag qabo oo gurigeedii iska joogtaa, iyadina lasoo qabtay, xabsigaa loogu keenay. Kuwii kale baadhitaan baa lagu bilaabay marka inay si qof qof ah su-aale loo weydiiyo. Marka labadan aadka looga shakisan yahay ee isqaba ee Caamir iyo Duniye ah gadaal baa la mariyey, kuwii kalaa baadhitaankii lagu bilaabay. Qof kasta wuxuu sheegay dee siday ahaayeen, asxaab inay ahaan jireen, kan kale inuu gabadha la dhashay, xilligay qof walba uu wadanka yimid guri inay isla degan yihiin, xilligay dalxiiska aadeen, wixii dhan. Dalxiiskii maalinkay aadeen hameenkeediina dhib baaba dhacay oo hal maalin oo gelinkii dambena la isdagaalayay bas ayba maqnaayeen. Waxaa loo yimid marka gabadhii ahayd Duniya, waxaa la yidhi maxaad u dishay gabadhaad xalay ogaatay inuu ninkaagu qabo? Waxay tiri anigu waan kasoo tegay gabadhani iyadoo dadkanoo dhan la joogtaan kasoo tegay, ninkanaana isoo raacay, wadaduu i keenay. 45 daqiiqo markaan wadada taagnayn kadib baan gaadhi hele, gaadhigii baan soo raacay. Gurigaygaan markaan imaanayay supermarket baan wax ka soo gatay, alaab baan soo gatay, kadibna toos ayaan gurigayga u imid. Booliiska supermarketkii bay tageen, CC camerooyinkii baa la fiiriyey. Waqtiga marka ay gabadhani sheegtay inay magaalada timid, isla waqtigii baa la arkay iyadoo alaab iibsanaysa. Saacadihii markii la fiiriyey way iska sii xidhnayd. Marka ninkeedii baa su-aal la weydiiyey, waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa adigu markaad ka soo noqotay Duniya eed gaadhiga saartay teendhadaada soomaada toos usoo gelin, haa xaaskaagaad u timid, hadallo xunxun bay ku tidhi, adna waxaad dhahday hadallo xun, waad isku buuqdeen, waa dishay, adaa dilay. Isagana wuxuu yihi may, ma dilin anigu, laakiin waxaan ka shakisanahay buri anigu saaxiibkay Maajid, waayo dhowr jeer baan arkay saaxiibkay Maajid oo xaaskayga si qaldan u fiirinaya, yacni si damac ku jira u eegaya. Haddana mar walba waxaan is odhan jiray shaydaanka iska naar, ninkani waa saaxiibkaa, adaa guriga soo dejiyey, wadankana adaa u jooga, ilaa yaraantiinii baad saaxiib ahaydeen, yacni xaaskiisii baana guriga idinla degan. Saasaan isku dejin jiray, maadaamay xaaskiisu guriga nala degan tahay baan isku dejin jiray, ma ahane.
Ninkaasaan anigu ka sheekaysanay, armuba isagu xaaskayga dilay markaan anigu xalay duniyo ku maqnaa. Maajidkii baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, adiga iyo Maryan aqoon ilaa iyo goorma ahaad isu lahaydeen? Wuxuu yidhi, aqoon ilaa iyo waqti dheeraan isu lahayn, ilaa iyo waqti baan isnaqaanay, muddo dheer baan is aqoon jirnay. Hadda ka hor Ciraaq markaan deganayn mar baan isjeclaan jirnay, reerkoodaan ka doonay, aabaheed baa ii diiday, markaa lacag iyo waxba ma haysanin. Markii iyada la ii diiday kadib baan meelaha u tahriiboon Yurub galay. Kabacdina hadda wax naga dhexeeya ma jira, dee waan iska iloobay, xaas kale aan guursaday. Ninkii ahaa Safwaan baa wuxuu yidhi, aniguna Caamir baan isku ra'yinahay oo waxaan aaminsanahay ninkan la yidhaahdo Maajid inuu dilay gabadhan ahaa Maryan, sababtoo ah markii xalay aan ninkan ahaa Caamir uu xaaskiisa kaxeeyey oo gaadhiga uu saarayey, aniguna waxaan ku qaylinayay xaaskayga oo aniga xaaskaygu teendhadan isku dhex dagaalaynay, waayo waxaanoo dagaal ahba xaaskayga ka dambeysay oo warkii aan ku idhi qari ay ballanta iga qaaday bay sheegtay. Marka waan ku qaylinayay, waxaan ku lahaa ballan ma oofin kartid, yacni qof nooceeyaa tahay, xataa ballantii aad iga qaaday baad oofin weyday baan ku lahaa. Maajid xaaskiisuna way noo timid oo wayna kala celinaysay, laakiin Maajid nooma iman markaan aniga xaaskaygu isdagaalanayna, ma kala celinin. Waxaa shaki la-aana markaan aniga xaaskaygu isdagaalaynay, Maajid xaaskiisuna ayna kala celinaysay, inuu Maajid galay teendhada walaashay oo uu walaashay la joogay. Laga yaabaa marka inuu dilay, waa macquul. Midda kale, inuu ninkan Maajida walaashay si qaldan oo damac ku jiro uu u eegi jiray, anaa Caamir makhraati uga ah, waa sax, walaashay buu ninkan si qaldan u eegi jiray, isagaa dilay, cid kale maba dilinba. Haddana waxaa loo yimid ninkii ahaa Maajid. Wuxuu yihi markay isdagaalayeen Safwaan iyo xaaskiisu, waa sax, xaaskaygu way aaday oo way kala celinaysay, aniguna intaan teendhadayda ka baxay baan Maryan u tegay oo teendhadeedaan ugu tegay. Waxaana ku idhi weliba, ninkan xun ee khaainkee ku khaa'imaya iska dhaaf, iska fur, aniguna xaaskayga waan iska furayaa, aniga iyo adiga isguursanayna. Aabahaba hadda ka hor ii kaa diiday, wuxuu iigu kaa diidan lacag la-aan bay ahayd, hadda lacag baan haystaa, waan isguursanaynaa, Yurub baan isla aadaynaa, xaaskaygana waan furayaa, adiguna Caamirkan adeerkaa dhalay iska fur. Saasaan ku lahaa. Anoo hadalkaa kuloo la jooga baa waxaan teendhada daaqadeeda ka arkay Caamiro noo soo socdo, noo soo gelaya, ninkii ahaa Safwaan. Safwaanoo teendhada soo geli raba markaan arkay, si deg degaan u baxay anigu. Marka albaabkan isku jiidhnay aniga iyo Safwaan. Safwaanoo walaashii usii gelaya ani iigu dambeysay. Hadduu qof dilay gabadha, waxaaba dilay Safwaan. Ninkii Caamir ahaa ee qabay isdagaaleen iyo gabadhii lala qabay iyo shakigii wuuba kasoo wareegayba. Booliiskii marka waxay saa-id u baadheen Maajid iyo Caamir. Sidii loo baadhayay loo baadhayay, waxaan u jeedaa Maajid iyo Safwaan oo gabadha la dhashay, waayo Safwaanna wuxuu leeyahay ninkanaa walaashay u galay, Maajidna wuxuu leeyahay waan u galay, laakiin markaan teendhada Maryan ka soo baxay Safwaan baa usii galayay. Dadkoo dhan Safwaan baa ugu dambeeyay. Booliisku markii dambe laba qof marka laga shakiyo ama saddex qof, oo saddexdaa qof hal dembi lagu haysto, qofka dembiga galay way fududahay inay soo saaraan. Gabadhii waxaa dilay oo noqday dambiile gacan ku dhiigle ah Safwaan oo gabadha walaalkeeda. Markii la weydiiyey, layidhi maxaad u dishayna, wuxuu yidhi waxaan arkay ninkii ahaa Maajid oo waxaan teendhadayda daaqadeeda ka arkay sii gelaya teendhada walaashay. Kabacdina waxaan is idhi, Maajid muxuu walaashaa teendhadeeda ka qabanayaa? Ilaa ninkeedii wuu maqan yahay oo naagtiisii buu gaadhi saarayaa. Anigoo xanaaqsanon xaaskaygii isa soo dagaalnay baa soo baxay. Kabacdina waxaan damcay inaan galo teendhada. Teendhada marka waxeedan bacdaheed daaqadeeda ah iyo albaabkeedii wixii da way iska wada furnaayeen, ileen iyagoo banaanka iskaga caweysamaya dagaal galeene. Gal markaan isiri, intaanan gelin baan hadalkooda maqlay marka inay isjeclaan jireen, jacaylkoodii inay dib u soo ceshanayaan, inay iska furto ninkan, isaguna uu naagtiisa furo, kadibna dib iyagu jacaylkoodii intay usoo ceshadaan ay isla safraan, waxaas isagoo ka wada sheekaysanayaan maqlay. Markaasaa waxaan soo xasuustay sababta uu ninkani mar walba walaashay u eegi jiray inuu jecel yahayba, sababta uu Turkiga u yimidba walaashay inay tahay, sababta uu guriga u degayba walaashay inay tahay. Waan xanaaqay marka.
Anigoo xanaaqsan baan si deg dega teendhadii usoo galay. Kabacdina waxaan arkay ninkanoo walaashay ku dheganba oo taataabanaya oo sasabayo, yacni dejinaya sida ninkeedii oo kale ama walaalkeed oo kale camal ula dhaqmaya, oo la anigaa ku guursanaya ninkan xun ee khaayinkaa iska fura, ana naagtayda waan iska furayaa, aniga iyo adigaa isla baxayna, waxaan isla aadaynaa Belgiumka saan. Ninkan oo leh baan arkay. Aad baan u xanaaqay. Inta ninkan aan u xanaaqay in ka badan walaashay baan u xanaaqay. Ninkan markuu saa ii arkayba wuu baxay. Marka isagu wuxuu iska aaday teendhadiisii kaloo si deg deg uu usoo baxay. Iyadii baan gacanta qabtay, waxaan ku yidhi, "Kaale, waxbaan ku weydiinayaye." Banaankaan la aaday, su-aale markaan weydiiyan ku yidhi, "Adiga ninkan maxaa idinka dhexeeyana?" Khaayin yaho, waxba kaama gelin iyo iswaalwaalkii hore xanaaqii ay u qabtay bay ayla timid. Anna waan xanaaqay, walaashay waaban dilay kulahaa, laakiin waan xanaaqsanaa oo xanaaq dartii unbaan u dilay ee walaashay inaan dilo ma rabin. Wallaahi waan ka xumahay. Kadibna walaashay markaan dilayaan arkay inay dhimatay oon baxar galay, meydkeedii baan qaaday, meeshaan deganayna teendhooyinkiibuu ka fogeeyey, meel duuro geedo dhexdoodu kusoo tuuray, aar buu teendhadiisa iskaga soo noqday. Ninkii ahaa Maajidna isagoo dembi ku jira oo gabadh islaameed teendhadeedii ku jira markii la arkay, isagii baa isku yaxyaxay, isagoo naxsan buu soo orday, teendhadiisiibuu galay, shib, mar dambaba muu soo bixin. Gabadhii Caaliye ahayd ee Safwaan uu qabayna, ilaa ninkeedaa ku qayliyay oo dilay oo yidhi, "War baad sheegtay oo dad baad isku dirtay." Waxaa maslaxaysay Maajid xaaskiisii, iyaguna waxba may dareemin. Labadaa gabdhood waxba may dareemin. Caamirna wuu maqnaa. Caamir markuu yimid marka teendhadiisii oo eberow arkay, Safwaan buu weydiiyey, maleh gabadhii. Ninkii kaluu weydiiyey, maleh. Arrintiiba waxay isu bedeshay qaadan waa, waayo markii gabadha la dilay qof kasta wuxuu islaamu naagtii baa dishay ama ninkeedaa dilay, ama iyadoo xanaaqsanoo meelaha duurka iska wareegaysu qof kaloo iska socda ama tuug ama waxaasaa dilay. Laakiin marnaba lama filaynin in la odhanayo waxaa dilay walaalkeed. Isbuucyo markuu baadhitaankii socday, gabadhii waxaa soo cadaatay walaalkeed inuu dilay. Safwaan 20 sana lagu xukumay. Ninkii ahaa Maajid iyo xaaskiisiina bigtay dheheen Biljamkii meeshay ka yimaadeen bay ku laabteen. Gabadhii ahayd marka Duniya waxay tiri, "Caamir khaa'in Ilaahay ka furtay baa tahay, adoo gabadh qaba oo gabadh yar qaba weliba, xataa ilmo aan kuu dhalin baad anigana i guursatay. Inaad naag qabtana waad iga qarisay, iyadana inaad naag kale la guursatay waad ka qarisay. Haddana dil iyo dembi iyo xidhis iyo xabsi iyo balaayaaba meeshii soo gashay. Warqadeedii bartaa ii dhig." Gabadhii waddankeedii bay ku noqotay, Caamirna way iska furtay. Caamirna walaaladiisii jiray Jarmalka ee la dhashay Maryan ee rabay intay lacag usoo diraan isaga iyo iyadiyo kulli inay kaxeeyaan, waxay dhaheen, "Isma naqaano. Gabadhii dhanayduu aabahayo kaagaga tegay oo kuu guuriyay, ileen sababtuu kuugu guurinayay markuu xanuunsaday waxay ahayd inaad mas-uul ka noqotay, mas-uuliyaddii waa dayacday, naag kale iyo balaayaad la guursatay oo qof wanaagsan ma tihid, isma naqaano." Laakiin waxaa dadka ugu ayaan daran uun Safwaan, qof walba danihiisuu raacday dee. Caamirna wadankaa Turkigu iskaga dhex lumay, Maajid xaaskiisiibuu kaxaystay, wuxuu ku noqday Beljamka. Duniyana diyaarad bay raacday, waxay ku noqotay wadankeedii. Waxaa meesha ku jira uun baxar sitiin thamaaniin ninkii ahaa Safwaan, waayo gacan baa ka dhacday, walaashiibuu dilay. Ilaahay iimaanka ha noo adkeeyo. 20 sanaa lagu xukumay, kadibna xabsiyada Turkiga liinta si fiican ugu cabaa la yiri. Laga yaabo wadankiisii inay u tarxiilaan markii 20-kaas sano u dhamaatana, waa macquul. Qof dambiile oon haddana wadanka u dhalan dee maba sii joogay wadankee dabcane. Qofkii waxada dadkaan wadanka u dhalan, Suuriyaanka iyo Ciraaqiyaanka iyo dadkan hadda aad u jooga Turkiga, qofkii waxada wadanka waa laga tarxiilaa baa layidhi. Tarxiil qofkii tuug noqda waa la xidhayaa, kadibna waa la masaafurinayaa maadaama uu waxaday oo uu tuug yahay. Khaatimada Ilaahay qaar ha inoogu khatimo. Qofna meeshuu ku dhimanayo iyo sababta uu ku dhimanayo iyo waxa uu ku dhimanayo qofna ma oga, laakiin markasta waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay khaatimada inoo wanaajiyo. Allahuma inaa nas'aluka tawbatan qabla almowt waraaxatan cinda almowt waraxmatan bacda almowt. Ducadaas way fiican tahay, mar walba ku ducaysta insha Allah. Halkan haddaad nala soo gaadhay, samarkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliyo. Fi amaanillah, maca salaam.